Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Badda Cas isagoo ku sugan magaalada Berbera, ayaa waxauu si adag u dhaliilay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay wasaaraddaasi ku fashilantay wax ka qabashada shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dekadda cusub ee magaalada Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ay cabasho ka soo yeedhaysay. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wasaaraddaasi u soo magacaabo mas-uuliyiin ka soo bixi kara xilka wasaaraddaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Badda Cas TV 24 waa mahadsan yahay. Berbera waa magaaladeydii, waan ku faraxsan inaan imaado. Shaqaan u yimid, shaqa xisbigu leeyahay baan u yimid. Xaaladeeda amnigii waa fiican tahay, alxamdulilah. Arrin yarun baa jirto, arrintaa shaqaaqada dadka shaqaalaha ahee cabanaya ee maalinta afraad kale cabashadoodii ee xukuumadda dhexeyna ka jawaabi kari lahada wadatol, gaar ahaan wasaaraddii dhalinyar, wasaaraddii qaabilsan shaqada iyo shaqaalaha iyo hay'adda shaqaalaha qaranka. Marka arrimahaas baan gobolka kula kulmay. Arrimahana xukuumadda waxaan ku baaqanay inay sida ugu dhaqsaha badan xal u keento. Iyadaa laga doonayaa inay xalka keento, mas-uuliyaddu iyaday saaran tahay. Haddii shaqaaluhu cawdaan, adduunyada way cadaana, xalal baa imaada. Shaqaalaha muwaadiniintahayna xuquuq dastuuriya leeyihiin, dastuurka ayaa xaqooda damaanad qaaday. Marka waxaa muuqata xaqoodii dastuurku damaanad qaaday inay meesha ka baxsan tahay, ay xaqoodii u halgamayaan. Marka halgankaana waan ku baaqrinayo, waan ku bogaadinaynaa. Xukuumaddana waxaan ku baaqinaynaa inay xaqooda siiso. Haddii kale ay xaqooda siin weydo, wixii ka imaada mas-uuliyaddeeda waxaa le xukuumadda dhexe. Walaalo, waxay ahayd uun suuxisay ku mudeen arrintu markay kacday ee xaaladdu cirkaa martay ee shaqaalihii xaqoodii xuquuqdoodii dooneen ay bannaanka u soo baxeen, siday iminka uga soo baxeen ayay suuxiso yar ku mudeen wasaaradda shaqadan ku leh ee shaqada iyo shaqaalaha Somaliland. Marka suuxisadii ba islaam way ku jiifayaan. Dadkuna waa damiir bay leeyihiin oo waa muwaadiniin, xaq waxay u leeyihiin xuquuqdooda in la siiyo. Marka suuxisay ku mudeen xal may keenin. Xalkii ilaa iminkaa looga fadhiya. Waxayna sheegaysaa xal la'aantu inayna khibrad aqoonin u lahayn shaqaday qabanayaan, ama ay duudsiyaan xaqay leeyihiin iyagu qaateen, oo ay meel ay ka keenaan xaqii dadkaas muwaadiniinta ee shaqaalahay xaqay lahaayeen bay meel ay ka keenan karin lahayn. Marka waxaan leenahay xaqoodii haddaad cunteena sheega oo dee maxkamadda aynu soo saaro, xilkana ayna laga qaado. Haddaydan xaqoodii ka cunina, de xaqoodii siiyo doono u halgama, waxay haddina iyaga garab istaagaan.
Waay xogaye, halkan dhowaan waxaa dhacday in shaqaale ajaaniba lagu waxyeeleeyey, dhibaato weyni soo gaadhay. Sidoo kale wasaaraddii weli xal kamay gaadhin dadka ajaanibka ee gobolkan aadka ugu soo badanaya ee mar walba shaqadii muwaadiniintu hayn lahaayeen ee ka shaqayn lahaayeen ka shaqeeya. Arrintaa wasaaraddu xal weli uma helin. Saad u aragtaa adu?
Walaa, wasaaraddu waa fadhid. Marka xaqiiqda laga hadlayo waa fadhid weeyaan. Shaqaalaha ajaanibka xal uma helayso, xalla uma keenin. Waayo xalka waxa la keenay markaad xalkii keentid ba xal loo helaa. Xalla umay keenin, xal uma heli karto. Markaad wixii xal u keentid aad tahay waxaasoo point aad samaysay baad xalka keeni karta. Laakiin waxaa muuqata inayna xal keenin. Waxaa lanoo sheegay inay shaqaalaha ku diiwaan geliyaan qofkii walba $100. Thousands shaqaalaha ajaaniba bay diiwaan geliyeen. Lacagtaasna meel ay ku dhacdaa ma jirto. Lacagtaasna meel ay ku dhacdaa la garan maayo. Waxaad moodaa inay kind of resource tahay shaqaalaha ajaanibka imaanaya, inay kind of resource u noqotay wasaaraddo oo waxa yaray ka qaadanayaan uun ay eegayaan, aynay eegayaan xaqa iyo xuquuqda dalku ku leeyahay shaqaalaha muwaadiniinta. Berigii dhaweed xaqan shaqaaqadu ka dhacday dadka ajaanibka wax lagu yeelay. Aad baa horta uga xunnahay arrintaa, hore nooga hadalay, haddana waan ku celinaynaa. Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal dastuur iyo qawaaniin leh, dal fowdaa maaha. Cidna laga yeeli maayo inay sharciga gacanta ku qaataan. Qof sharciga gacanta ku qaadan karaa ma jiro, laakiin asbaab baa sharciga gacanta lagu qaadan karaa. Taa maanta taagan oo kale, tii maalintii hore waan soo dhaafnay, maantay tii teeda taagan tahay. Balaayadu af la qabtay leeda, daba la qabtay walaal male. Marka waxaan u baahanay in dowladda Somaliland isku noqoto, dad khibrad iyo aqoon leh u dirto shaqooyinka u dirayaan. Waxaad moodaa inayna xalba la keeni karayn markii mashaakil noo imaado.
Geesta kale, waxa uu xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani uu bogaadiyey golaha deegaanka ee degmada Berbera waxqabadka ay ka muujiyeen gudaha magaaladaasi.
Magaaladan Berberaan joogno magaalo qurux badan oo la nadiifiyey, si fiican looga shaqeeyey, golahooda deegaanku si fiican u shaqeeyaan xaqiiqdii.
Iyo maayirkooda uu ku bogaadeen iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, shaqo fiican bay xaqa laga qabtay. Waxaad moodaa waa iftiinka keliya golayaashii deegaanka 2012-kii la doortay, waa iftiinka keliya ka soo baxay oo shaqo fiican baa laga qabtay. Hadday noqoto nadaafadii magaaladu waa nadaafad, hadday noqoto dhirbeerid waa magaalada keliya dhir lagu beeray. Dee shaqada dowladaha soo qabtaana waxa weeye inay u shaqeeyaan dadka magaalada degan, nadaafadooda iyo bilicdooda iyo baadkooda ka shaqeeyaan. Marka waxaan qabnaa inay golaha deegaanka caasimadda Berbera ee gobolka Saaxil ay wax qadan qabteen. Aan ku hambalyeynaa maayirka, xogeyaha iyo dhammaan golaha deegaanka magaalada Berbera, shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leenahay ha lagu daydo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.